Walaal, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimana waxaa ka mid ah ehelada wiil dhalinyaro ah oo ay qaadeen biyaha ku jira keliga Waraaboole oo baadigoobaya meydkiisa caawa. Nisa oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay 15 xubnood oo 25 xubnood oo doonaya inay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Shirka wadatashiga qaab dhismeedka amniga qaranka oo ka furmay Muqdisho. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya oo maanta gargaar gaarsiinaysa ama u dirtay gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u diyaar garowday sidii ay ula wareegi lahayd amniga deegaanada ay baneeyaan ATMIS. Akhbaaraadka dibadda qodobka uu door korona caawa waxa uu noqonayaa bilowga iyo duqeymaha Gaza oo maanta laga joogo bil. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan dhegeystayaal warkaas oo dhammaystiran. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanada 2023-ka. Cabdi Axmed Xuseen ayaa warka soo jeedinayo. Ehelada wiil dhalinyaro ah oo ay qaadeen subaxnimadii hore ee maanta biyaha ku jira keliga Waraaboole ayaa waxa ay weli baadigoob ugu jiraan meydkiisa raq iyo ruuxba. Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Halkan waa kiliga Waraaboole oo kala qaybiya xaafadaha Buundweyn iyo Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. In ka badan 8 saac waxaa laga baadigoobayay meydka Allaha u naxariistee Cabdulaahi Cabdulle Barow oo la sheegay inuu ku dhacay biyaha xooggan ee xilligan maraya kiliga Waraaboole abbaare 11-kii qadar 30 daqiiqo maanta. Inta badan dadkii la deganaa xaafadan iyo ehelkiisa ayaa soo buux dhaafiyay hareeraha halka uu biyaha ugu dhacay, waxaana socda baadigoobka meydkiisa. Xubno ka mid ah qoyska Cabdulaahi Cabdulle Barow ayaa Hiiraan Weyn u sheegay in uu ku jiray Daa'uud da'da 20 jirada, ifkana ugu tagay xaas iyo carruur. Waxa uuna ka mid ahaa dadka muddooyinkii dambe ka shaqaynayay dhismaha kiliga Waraaboole. Boqolaal dhalinyaro ah ayaana maalin walba u dabaal taga kiliga Waraaboole iyo goobaha kale ee biyo xireennada laga sameeyay, kuwaas oo xilligan khatar badan ka jirta maadaama aysan jirin cid carruurtaas dabaasha u aada la socota. Ma ahan markii ugu horreysay ee dad ay ku dhintaan biyo xireenka weyn ee Waraaboole, waxaana dhowr bil ka hor ku dhintay laba carruur oo isla dhimatay, kuwaas oo baadigoob badan kadib meydkooda la soo helay.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo faahfaahinta warkaana la socodsiinayay. Shirka wadatashiga qaab dhismeedka amniga qaranka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya warbixintan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta sheegay in doorkay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen nabadda uu yahay Mid soo jireen ah isla markaana lafdhabar u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka oo ka hadlayay munaasabadda Maalinta Haweenka ee Nabadda iyo Amniga ayaa sheegay in haweenku ay qayb weyn ay ku leeyihiin halganka dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale sugitaanka amniga. Waxa kale oo uu sheegay in dumarku ay si weyn ay qayb ugu yihiin horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka, isagoona intaa raaciyay in xukuumaddu ay ka go'an tahay xaqiijinta doorka matalaadda haweenka ee siyaasadda iyo hoggaanka dalka.
Iyo meelo fogfog oo laynoo keeni jiray, maanta wasaaraddii maaliyadda oo joogta iyo wasaaradihii amniga iyo mas'uuliyiintii kale ayaa isla jaangoynaya bal xajmiga hawsha ay wadaan intay leegtahay. Halkaasi saaxiibadeen waxay siinaysaa tilmaan cad inaynu doorkan waajibaadkeenna u soo tafaxaydayno oonu diyaar u nahay. Taas intaasaan ka oranaya. Ta labaad, mas'uuliyadda amnigu kuma koobna wasaaradaha amniga. Waa arrin sharciyadeed, waa arrin siyaasadeed, waa arrin maamul, waa arrin dhaqaale. Doorkan waxaynu u yeedhnay wasaaradihii maaliyadda qura, laakiin wasaaradda maaliyaddu xaggay lacag ka keentay haddii wasaaraddii kalluumaysigu aanay shaqaynayn, haddii beerihii aanay shaqaynayn, haddii wasaaradihii howlaha guud aanay shaqaynayn oo dadkii inta laamiyo iyo suuqaq loo sameeyo hadhow la cashuuraya? Marka waxaan u malaynaya Wasiir Farxaan iyo raggiisu markay halkan ka tagaan, wasaaradihii kale iyo bulshaweyntii ayay waxay u sharaxi doonaan si amnigooda loo sugo inay lagama maarmaan tahay inay cashuur bixiyaan. Budgetka dowladda Soomaaliyeed bilyan dollar bay ka yar tahay, bilyankaana barhkii dibad baa laga keenaa. Soomaaliyadii aad aqoon jirteen ragga qaar ay soo gaadheen ee intaasoo ciidan iyo agab iyo adduun lahayd, waxna iyadaa la soo bixi jirta, waxna caalamkay ka heli jirta. Tanna caalamku 30 sanuu daadaheenayayo, wakti kale uma hayo. Adduun weynihii baa kun guluf ka jiraan oo kun colaadood ka jiraan oo kun dulmi ka jiraan oo laysku duulaya. Aad ogtiin waxaa ka taagan xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegay. Horta innagay mas'uuliyaddaasina saaranta. Finally, federal architecture-kuna meel buu yaallaa, federal policing modelkuna meel bay taallaa. Dabikhiddii iyo daadejintii arrintaa qaybaheeda kala duwan baa laydinka rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin dul istaago wixii 10 sano ka hor lanagu yidhi wax ka qabta, oo aan halkan raba inaan ka qiro inaanaan berigaa waxba ka qaban. Waxaa ka mid ah in beleysku uu sharci lahaado. Waan ku faraxsanahay taliyo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlaya ayuu ahaa kaasi shir looga hadlayay ama shirka wadatashiga qaab dhismeedka amniga qaranka Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay gacanta ku dhigeen 25 qof ama 25 dhalinyaro ah, kuwaas oo doonaya sida ay sheegeen inay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Waryahayaga Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinaya warkan.
Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ka warbixisay howlgallo culus oo ay maanta ciidamada ammaanka ka sameeyeen duleedka magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. NISA ayaa shaaca ka qaaday in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo lagu soo qabtay ilaa 28 qof oo 25 ka mid ah ay doonayeen inay ku biiraan xubnaha kooxda Al-Shabaab, isla markaana gacanta lagu dhigay xilli ay ku socdaalayeen meel u dhow magaalada Afgooye. Hay'adda ayaa sheegtay in dadka la qabtay ay ku jiraan wiilal da'doodu yar tahay loona waday in ay ka barbar dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, hay'adda sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in isla gacanta lagu dhigay darawalkii gaarida ku waday ragga la qabtay, balse ma shaacin hay'adda halka ay ku sii jeedeen. 28 qof ayaa kala ahaa darawalkii gaariga, laba caawiye ama kirishbooy, iyo 25 kale oo isugu jira carruur da'doodu yar tahay iyo rag dhexdhexaad ah, kuwaasi oo qirtay in loo wado in la askareeyo kuna biiraan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhammaan dadka la soo qabtay oo hadda ku jira gacanta nabad sugidda waxaa ku socda baaritaano dheeraad ah oo ay ku hayaan saraakiisha laamaha ammaanka. Maalmihii ugu dambeeyay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ay ku wadaan gudaha caasimadda iyo magaalooyinka u dhow si loo xaqiijiyo amniga caasimadda. Soo qabashada raggan ayaa sidoo kale ku soo aadeysa xilli haatan Al-Shabaab ay ku socdaan howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dalka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa ay gargaar u dirtay dadka ku nool ama dadka ku dhibaataysan gobolka Gedo, kaasi oo ay saameyn xooggan uu ku yeeshay roobka halkaa ka da'ay iyo fatahaad uu sameeyey webiga Jubba. Mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in gargaarkan uu yahay mid horudhac ah, islamarkaana uu kaalmo u noqon doono xaaladda ka taagan gobolka Gedo, islamarkaana magaalooyinka halkaasi ku yaala dhibaatooyin ay wajahayaan. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey gargaarkan iyo halka la gaadhsiin doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan u taagannahay iyadoo bisha ay tahay 7 maanta, saacadduna ay tahay 1 saac habeennimo. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsanno warbixinada iyo xaaladihii runtii roobabkii ba'naay oo maalmaha da'ayay iyo waxyeeladoodii. Dabcan roobabkan horan uga dignay inay xaaladan runtii nagu soo socotana waan qiyaasaynay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba Alla fududeeyo. Dadka ay saamaysay ilaa iyo hadda waa 850,000 oo qof. Dhimashadu waxay gaaraysaa 29 qof. Dadka ku barakacay waxay gaarayaan 305,000 oo qof. Waxaan ognahay runtii gobollada ugu daran ay saamaysay gobol waa gobolka Gedo, Jubbaland, gobollada Mudug ama Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dhammaan gobolladaas oo dhan way saamaysay. Waxay si ba'an u saamaysay deegaanada runtii Garbaharey, Baardheere, Ceelwaaq, Luuq. Waa deegaanada ugu daran ee ay saamaysay gobolka Gedo ay ka saamaysay. Deegaanada ay Jubbada Hoose ka saamaysay waa Afmadow iyo Jamaame. Deegaanada ay Baay ka saamaysay waa oo gobolka Baay ay ka saamaysay waa Baydhabo, magaalada Baydhabo, Buurhakaba, Bardaale, Qansax Dheere. Deegaanada Bakool ay ka saamaysay waa Xudur, Rabdhuure. Deegaanada ay Hiiraan ka saamaysay waa Beledweyne iyo qaar ka mid a deegaanada hoos tago. Middle Shabeelle waxay ka saamaysay Jowhar iyo deegaanada hoos tago. Mudug waxay ka saamaysay Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Runtii xaaladda aan ku jirno darteed waxaa mataqaanaa oo ama degdeg nagu timiday oo alniinadu waxay ku dhacday xilli mataqaanaa waxa u ahay degdega maalmahanay runtii ay socotay. Waxaan runtii gurmad xooggan oo la samay karo intii la samay karo, ama annagu aan samayno ama hay'adaha nala shaqeeya ha sameeyaan. Waxaa hay'adda maalinta masiibooyinka u suurto gashay inay maanta ay iyadoo kaashanayso hay'adaha Qaramada Midoobay inay gaarsiiso doon degmada Luuq. Runtii waxaan ugu talagalnay oon diyaarinay raashin noocyadiisa kala duwan, waxaan diyaarinay dawo, waxaan diyaarinay marakaneeco. Dabcan gaadiidkii iyo isu socodkii runtii oo xaalad adag ay ka jirto, runtii hawshaas wayna haysataa. Waxaa hadda noo diyaara oo kalantood dooman aan rabna inaan runtii gaarsiino meelaha dhiman oo sidii Baar Dheere iyo magaalooyinka lamida laftikeeda, Luuq laftikeeda waa lagu celinayaa, maxaa yeelay hal doon kuma filno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed baaq halkan uga jeedino, ganacsatada, culimada, cid kasta oo runtii aan rabna inay xaaladan runtii nagala qayb qaadato, inay nagala qayb qaadato. Waxaan saacaddan u taagannahay waxay tahay xaruntii gurmadka degdega ah oon rabna runtii inaan uga gurmano ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinaynaa runtii in ummadda Soomaaliyeed ay u dhegnuglaato digniinaha ka soo baxaya hay'adda maalinta masiibooyinka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay u diyaar garowday sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga goobaha ay baneeyaan ATMIS. Shukri Baryeer Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ciidanka Booliska Soomaaliyeed u qabsoomay bilooyinkii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameeyay sharciga ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale sharciga nabadgelyada wadooyinka. Taliyaha ayaa waxa kale oo uu tilmaamay in ciidanka Booliska Soomaaliyeed ay diyaar garow ugu jiraan amniga goobaha la qorsheeyay inay ka baxaan ciidamada ATMIS.
Waxaad la socotaan dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qayb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya ee booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan.
Oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaarijta ayaan mar kasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto. Ciidanka booliiska waxay ku jiraan, mudane ra'iisul wasaare, diyaar garoow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qaybta ayagu ay leeyihiin, gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday. Meel fiican bayna noo maraysaa si ay noola jaan qaadno ciidamada casriga say u shaqeeyaan ama adduunka maanta meeshuu u guuray. Waxaanu diyaarinay ama aan ku guda jirnaa in aan ku samayno ciidanka booliiska reform dhab ah oo dib u casriyeyna. Asaguna wuxuu noo marayaa meel aada u fiican, waxaana la wadaagi doonaa saraakiisha haddii aan la idmo shirkan isugu timid. Sidaad la wada socotaan, waddankeenu wuxuu noqday federaal. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna wuxuu federaaleynta dalka uu u yahay lafdhabar. Waxaan rabnaa inaan maantay kulanka aan halkan isugu nimid ee ah in aynu isla lafagurno kana wada tashanno sidii aynu u daadejin lahayn federaaleynta ciidanka booliiska iyo qaybsiga tirada cayiman aan maaragtay siyaasad ahaan la isla qaatay in maaragtay ciidanka booliiska hadda aynu ka jaan qaadno, in ay noqoto mid wax fiican ka soo baxa, ka wada tashanno si bisil oo maaragtay lahaansho ay ku dheehan tahayna ay saraakiisha iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada yimid shirkan iyo saraakiisheennan aan annagu aan ka mid nahay ee wasaaradda amnigu dhammaanteen ina wada hogaaminayso, uu ra'iisul wasaare ku-xigeenkeenina uu goobjoog ka yahay, inay inoo noqoto maaragtay wada sheekaysi ama dood fiican sidaynu u dhaadhicin u daadejin lahayn ciidanka booliiska labadiisa heer. Qaybsiga waxa ku filan dowlad goboleed ama caasimad ama aan dhahno dowladda dhexe sida loo kala asteeyey qoondooyinka qayb walba, innaga oo ayn maaragtay wax kala riixasha iyo wax kala jiidashaa midna ayna jirin, inaan ku salayno sugidda amniga iyo magaalo kasta inta aynu isleenahay amnigeeda way sugi kartaa inaan ku salayno, oo uu noqdo shirkeennani shir midho dhal u ah ujeedka iyo hadafka aynu u nimid halkan, inuu noqdo wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Shirkeennan maantay wuxuu qarannimadeenna ugu fadhiyaa aad wax muhiim u ah tallaabaqaadka dowlad dhiskeennu maaragtay aan isleenahay muhiim bay u tahay inaan shirkan wax fiican ay ka soo baxaan, qayb weyn bay ka noqon doontaa. Marka waxaan rajaynayaa si hufan oo furan inay doodani ay noogu socoto, inaan wax caqabada dhinacana aynu u arkin, waxaynu leenahay inaynu ka hadlayno, aynu ka wada tashanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynayaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90 magaartiisa. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon fiidnimadan waxa uu noqonayaa 7dii Oktoobar 2023kii maanta oo kale waa markii uu bilowday dagaalka iyo duqeynta isbarbar socda ee magaalada Qasa, kuwaas oo galaaftay nolosha in ka badan 10,000 oo Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudi aan tiro lagu soo koobeyn. Dagaalkan oo ku bilowday howlgalkii cajiibka ahaa oo Xamaas, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Duufaan Al Aqsa, oo ay ku gashay xeryo difaac adag oo ku hareeraysan yihiin ciidamada Israel, halkaas oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Yuhuudda. Israel oo damacsaneed in ay weerar ku qaado magaaladan islamarkaana go'doon gelisa ayaa lagu soo waramayaa in difaacyo adag ay la kulmeen kadibna markii halkaasi iska horimaadyo xoogan ay ka dhaceen. Israel sidoo kale waxay duqeeyeen ama waxay duqeysay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah sida isbitaallo iyo sidoo kale iskuullo, goobo kale oo dad barakacyaal ay degnaayeen ama dadkii ka qaxay magaalada Gaza.
Muddo bil ayuu galay dagaalkii, sidoo kale duqeynta isdhinac socdo oo weli galaafanaya nolosha dad badan oo intooda badan ehelkooda ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen weerarada ay geysanayaan ciidanka Yuhuudda. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal ah page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet.